Iyo laptop aa u baahanaha baa ku dhahay intaas bis. Kadibna waxaan ku dhahay haddana Nairobi yaa rabaa inaa igeysid, Nairobi yaa ka shaqaysana. Aabe Daahir wuu isoo qabtay, lacag 600 ku dhow miyaa camal uu ii aruuriyey. Wuu iisoo diray, waxaan ka dhigtay ticket iyo visa ka dhigtay. Xagga Nairobi waxaan u aaday inaan ka shaqaysto, gabar baa ii ballan qaaday shaqo. Okay, Nairobi yaa aaday, gabadhii shaqada ii ballan qaaday gabar oo waxay ahayd yacni khiyaano camal inay guriga howshiisa ugu qabsatay rabtay, anigoo naag caan ah oo maanta intii ilugoos shaqa anaa ku siinaya dhahday. Markaan xagga tagana inaan Nairobi ugu xareysnaado, guri u hagaajiyay doonaysa, ma fahanteen? Markaan Nairobi tagay oo khiyaanadii aan ku arkay gabadhan oo yacni Aabdaahirna dib ma usoo wicin, laakiin waa aamusnaa hal bil. Cadowgaada ha isku jibinaa isdhahaa, ma fahantay? Aan islahaa waxaan qadar Alla waaye, waana ka baxaysaa oo wax dhibaato ma lahan. Qofku soo khiyaanay oo dukaanaa ii xayeysiinay ii gadee ku dhahay oo haddana isbedelay, wax dhibaato mushkilad oo mushkilad baa kasoo qaadanaa isdhahay, yacni waa ka baxaysaa, caadi waaye. Bas saa guri u joogay, raf Safaricom inay ii jebisay diiday gabadhaas. Laf Safaricom inay iisoo jebisay diiday. Gurigeeda haddaan ka baxo internet ma helaayo, Safaricom iguma jirto, meelna ma kala aqaano, lambar ma wacan karo. Hal bil gurigeedaan ku xareysnaa, cunug xanuunsanaa cuntada siinayay, aan maxaa la dhahay, aan maxaa la dhahay daba taagnaay, aan adi xaaladda qof bili-aadan oo khiyaano uu gala aan galay, ma fahanti? Wiil abtigey ah oo hooyaday cid qaraabo ay yihiin oo Islii joogaa jir, marka aan ogeyn Xamraa ku ogaay oo Islii jooga. WhatsAppka guriga dhexdiisa WhatsApp kala hadlay intii halahaas ninkeyga ma aragtay George olaa markaas is shukaansanayna, wuxuu ii soo diray lacag. Lacagtaas kuma soo gaarin ay dhahday, miise lambarkeeda laigu soo diray, cadeemo wax walbo waa kana. Shirkadda Safaricom aa tagnay, lambarkan lacag way kusoo dhacdaa la dhahay, laakiin waa lagala baxe lambarkeeda. Ani iyadoo is hortaagno, iyadan waxay dhahday ani waxba ma kala bixinay dhahday. Qofkii la baxe yacni ma aqaano, qof baahanna ma ahayn qoftaas, adi baahina ma haysanin, yacni waxay isdhehaysa guriga kuu joogta iyo kaa tegina isdhehaysa, ma fahanta? Baahi umay qaadanin bes. Markaa kadib waa soo baxnay, gurigiyaa kusoo laabanay. Abtigeeyaa wacay, abti xaaladaasaa i haysataa dhehe, guriga haddaa kasoo baxo ma helayaa dhehe internet, laf Safaricomna ma hayaan ku dhahay, laf Safaricomna ma haayo. Kadib waxaa dhacday, maxaa la dhahayay, waa abtigayaa wacay, iyadoo soo wacay, wuxuu dhahay locationka lambarkaada ka geli, ninka wac ee meesha gabadha meesha iyo meesha hala iigu keeno, meesha u tilmaamdee, meeshaasaa liigu keenay Islii. Marka locationka iidaa wacday ninka oo tagsiilahee wacday, tagsiga wuu imaaday, waa la ii saaray meel meeshuu abtii u sheemaayeen, meel qaldanay gelisay, ma fahanti? Anina luuqada Kenyaatiga ma aqaani. Bes markaa meel qaldan ee gelisay, ninkasuu ii waday meel khaldan buu i geeyey. Ninkii dhagoola oo la hadlooyaa, ilaan luuqadiisa ma aqaaniye. Markaa lambarka abtigayaa usoo wici, kan wacaan dhahay, okay, kan wac camalaa dhahay, lambarkan wac, lambarkan wac. Markaan dhahay asaga ninka tagsiilaha abtigey wacay, intee joogtaa buu ku yiri, indhuhu u shitaa abtigey, meeshas iyo meeshaas ee meesha maba ma joogiy gabadha waay oo meesha u geysi waay. Markaas wuxuu yiri meeshaasaa joogaayay, hadda lacagteyda hala ii siiyo, haddaa la ii siin waayana teleefonkeygu arkay, yacni teleefonkaa ka qaadanayo dhahay. Bis markuu abtiga oo sas dhahay, Justin anaa ku imaanayo, meesha taagnaa ka dhaqaaqinoo dhahay. Abtigey markaas Ilaahay kheyr ha siiye mooto soo qaatay, cayuubuu ii imaaday. Yacni markuu ii imaaday lacagtuu u diray, meeshuu iga soo kaxeeyey. Meesha hadduu iga soo kaxeeyey, abtii dhibaatadaas ii haysataa dhahay, meeshan waxaa ugu imaaday shaqo, naagtaana way isbedeshay, inaa guriga heshiis u qabtay rabtaa, ani waxaas ma u qalmo. Haddee lacag igu siinaysa xataa waa shaqaysan lahaa, laakiin lacagna ma isiinayso, bahdil ma ku noolaan kariyaan dhehe. Bes abtigey haddaa aan saas ku dhahay, wuxuu dhahay gabdhahan ma aragtaa? Abti waxaa dhahee wiilaa saaxiibanaha lacag ii soo diraaye, qol meelahan iiga kireeyaa dhahay, gabadhaas waa kasoo wareegsanaa. Bes abtii qor gabdho horta markaa qol ma ii helin, laakiin gabdho ii geeyey, caawo gabdhahan la seexo i dhahay, yacni lambarkaaga heena toosaa kuugu imaan karnaa, maba dhuuman kartid walaale. Bes markuu saas dhahay, shib dhahday, ani ila hadashay, waxay dhahday Dharkaaga soo doono, qof bili-aadanna ma soo wadi karti. Ee haddana idhahday haye waayahan ku dheh, abtii soo bax iraacaa dhehe, iida maa ogaadhay inaa ila socotid, waa may maho, soo bax iraac. Laba wiiloo kaloo watay, waa baxnay, meesha yaa tagnay. Meesha haddaa tagnay, waa lagu soo raacay miya? Haa, waa la iisoo raacaan dhehe. Ee dharkeyla isiiyaan dhehe, wax kale makaarwiye. Dharkeyga soo siisay, waxyaabaha u baahnaa oo kale ee kasoo bixisay bis. Dharkii aan soo qaatay ma fiifiirinin markaas, anigu waa cabsanaya marka ama wax lagugu dhuftaa isdhaha guriga dhexdiisa. Marka aan soo baxay, maxaa la dhahayay, tagsiga aan soo raacay, isla markiina waan soo dhaqaaqnay. Jojola maaragtay, lacag aa wax ku kireysto, lacag wax aa haysta malahan, hal nus dollar aa haysta malahan. Markaa Jojola lacag iisoo diray, lacag kiro iisoo diray, lacag aa sariir iyo wax aa ku gato iisoo diray, lacag aa maacuun iyo ma isqabin. Markaas waa is shukaansanaynin le bes sheeko. Wuxuu iisoo diray lacag aan alaab iyo wax digsi yar aan wax ku karsado oo iisoo diray, iyo lacag biil aan cunayo oo iisoo diray bes. Taa meesha gurigii aa lii raadiyey. Maalinka dambe gurigaa la iisoo helay, alaabtii wixii aa dhigtay halkii qolaa sidii ku degay. Sidii markaa ku degay, xagga waxaa soo joogay aday 3 biloodaa soo joogay. Lacagtii ijaarka wax dhan uu iisoo diraya. Marka wuxuu dhahay, xaggaa kuugu imaanaa, arooskeena xagguu ka dhacaa, xaggaa kuugu aroosaa wuu i dhahay. Marka waxaa dhahay, maxaa la dhahayay, meeshaan waxaa dhahay anigaa stress ugu dhacay, qolka keliya ku dhex jir, magaalada makala aqaani. Marka waxaa dhahay, walaalo, Xamar aa ii fiican, ani Xamaraa imaanaa, Xamaraa isku guursanayna aa dhahay, meeshaasaa ii fiican, meeshaasaa fahmaa, meeshaan ma fahmi kariyaa dhahay abuu bes. Marka adi wuxuu dhahay, waayahay imow. Inuu sas i dhihin, waxaa dhacda gurigan anigoo jooga hal bil oo naagtaasna isoo wicin, ee isoo wacday maalin. Maxay dhahdee, kareenkaadii iyo wixii yaa ka tagtee, maa soo doonatid? Markaasaa waxaa dhahay, abaay, ma soo doonanayaa dhahay, tagsi ii soo saar, lacagtaa iska bixinaya. Iima soo saaraya camal, wey inay ii qoqosleysay xoogaa, adi inaa u taga camal ay rabta aa ka doonto. Marka ana waa shakiyey. Marka waxaan dhahay, abaa, ma soo baxaya hadaa tagsi ii soo saareynin, iska dhaafaa dhahe. Ani boorsada igu dhex jiree maxaa iga dhex bixisaa dhahe. Aniga boorsada igu dhex jiray alaabteydii maxaa ugu dhex bixisay? Marka sheeko waxaa u fahmay markaan u tagay inay wax igu sameyso ee rabta camal aa u fahmay. Marka waxaa dhahay, abaa, marabiyaa dhahe. Kadib ee maalin kale isoo wacday, ee ilmaha kuu xiisa, ma imaanaysid miyaa abaa? Waxaa la dhahaa, anaka dhan waa kuu xiisnay. Markaasaa mayaa dheh, ma soo socdaa, nima imaan kari abaa, wax tagsi ii soo saar, tagsi iigu soo dhiibaa dhahay. Because naag i dhahaysay dharkaaga haddaa soo dooninaysa qofna kuma soo raaci karo oo diidaysa in lii raaco, maxaa ani keligay wax iga soo reebatay aa ugu laabana, dharkaygu iigu dhex jiree kareemka iyo waxaas bes. Marka waa iska diiday. Ani markaa iska diiday, caaya ii qabata. Marka way ii caayday, baastaradiye saaniye kaniye nan. Waxaa dhahay, adiga maxaa kaa khaldanaa dhehe. Maxaa la dhahayay, waxay tiri horta kow gabar qadaa karinooyaa. Ana marka waxaa dhahe, maxaa gabadhii shaqaalada maa kaa tagtayaa dhehe. Gurigeed marka waxaa joogtay naag shaqaale ah oo baxeysa ayaa joogtay. Waxay aaday marmar, waxay aaday kii fasaxay aaday, cideeday aaday, way soo laabanay. Laakiin waxaa dhahay, gabadhii makaa tagtay oo kula joogtay iyo gabadhii ma iga tegine, wayba i caydaba. Waxay iigu bedeshay, nayaa animaa wax kaaga baahan yaa, waa taasaa weliba mid kalaa keensada, waatanaa, haddaa ku dili waayo, haddaa kow kaa siin waayo, haddaa saan ku yeeli waayo, adiga maxaa kaa qaldanaa dhehe. Adaa i dhahda qadaa karin waya. Anin waxaa jawaabta waxaa ku dhehe, gabar shaqaale makaa tagtaa ku dhehe, maxaa ii caynayaan dhehe, adi waayga aa ii caynaysid maxaa waaye? Markaasa waxay samaysay, adi way i aflagaadeysay. Codod waa ku damiyey taleefonka, codaday iisoo duuduubtay, codadkaas hataa waa hayn jir, way iga baxeen hadda ma heeyey. Way i aflagaadeysay, way i cayday. Marka adi inaa u tagay rabto, waa u tagi waaye, way igu qaraartay. Marka waxay iga rabta horta alaa waclan ma sheegi kara ani inaa wax igu suubis amay rabtay. Markaa iska diiday, maxaa la dhahayay, Taleefonka ku dimi codo isoo duubta, message dheer aa u diray oo aa dhahayo kuuma soo jawaabaya, haddaa inaa kuusoo jawaaba aa rabtid sidaa doonto waxay tamaa dhehe, waxay rabtid sameey. Haddaa naagta ha dhehe oo inaa i disha aa rabtaa dhehe, meeshaa jooga imaabaa dhehe, Islii waaye, laakiin ani kuuma soo dhaqaaqayo. Haddaa naag tahe oo inaa i disha aa rabtid aa dhehe, car Islii imo, waa kaasaa dhehe, meeshaasaa joogaaye. Bes markaa saas dhahay, lambarkeeda baloogaa iska saaray. Abtigaa u sheegay waxna dhex maray, kaale waxaan soo doonay inay i dhahday oo kadibna aan diida naagta. Wabacdeen waxaa dhacday, horta taa waxaa ka horeysay markay ii ballan qaadaysay, maxaa la dhahay, ay ii ballan qaadaysay shaqada dukaanaa iiga shaqeynaya ii imo ay dhehaysay. Markaan duulay aan ilaboorka tagay, taleefonkay ugu dhageysatay kow ilaa waxaa sugay ilaa iyo 11 saac bes. 11 saac kadib way ii imaatay anoo daalay way ii imaatay. Maho meesha gurigeeda ay iga geen lahayd, gurigeeda imay geenin, guri kale i geysay. Fahmi? Guriga kale waa marka guriga kale in laigu adoonsado la rabo. Sheekada midaan iiga iloobay, markii aan gurigeeda aan ma i geenin, laakiin gurigeeda waxay dhigtay boorsadeyda, tagsiga gurigee martay, boorsadeydaa la dhigay, way i waday guri, waxay i geysay walaalkeed uu naag ku qabo. Fahayaa? Guri walaalkeed uu naag ku qabo waxaa joogo gabar, laba wiil iyo gabar oo yaris ah. Wiilka waxoogaa wuu xanuunsan yahay, gabadha way fiican tahay, maasha Allah. Naagta oo joogtana ayada ma dhalin, naag kalaa laga soo dhalay. Naagta joogta gurigaasna hal wiilay dhashay, iyada waa markaa ku curatay halkeeda wiilay heesane. Laba shaqaalaa gurigaas joogta. Markaa ani tagay hal shaqaalaa la buriye, hal shaqaale bisaa joogto. Shaqaalada la buriyey booskeeda inaa ani galay rabeen, ma fahanti? Anina waxay ugu soo wadeen dukaanaa naaga shaqeynayn oo xayeysiinay ee naaga soo ay igaga soo wadeen. Bes kabacdi waxaa dhacday maalin gabadha cunugeeda baasaboorka ilaa hadda wuu jeexan yahay. Cunuga xanuunsanaya iga jeexay, baasaboorka wuu iga jeexay. Maxaa la dhahay, haddaa hurdo wuu igu soo korboodaa, haddaa soo kaco wax yar
Waa caajisnay, baa soo gabagabeed, maanta dhan ma dhegeysan karnay.
Ada waxba kaama galin. Marka waxaa dhacday gabadha inay cunug ii dhiibto, cunuga ii dhibtay. Waxaa cunug waxaa hayay duhurtii ilaa iyo casirtii anigoo haayo aakhado cuna cunugeeda. Wabacdeen way ii imaatay, waxaa dhahay hoo cunugan iga qabaa dhahe, waayo waa nasanaahe. Waxay dhahday sug, casiraa soo tukanaahe. Bes casirkiyaa ku ogaa mogta may, istakfurlaa, subaxiyaa haayay cunuga ilaa duhuraa hayay, waa qadeeye. 8 saaca waxaan ku yiri cunuga iga qabo, waa nasanaya cunuga hoo. Marka waxay tiri sug, duhuraa soo
Waxaan farto balbalaarka maa kuusoo dhiibtay tiradii ka bateene. Soo gaabay
War naga dhaaf adi, muud naga gal walaalo. Bes markaa adiga maxaa la dhahay cunugii aahay. Maxaa la dhahay Haa, waa soo koobana, way dhamaataba.
Haye muhiimadda soo koob.
Maxaa la dhahay, cunugii ahay ma ogtahay, sug duhuraa soo tukanaya dhahday. Duhuraa soo tukanaya markay i dhahday way baxday, ilaa casree maqneed. Casir anigaa kor u fuul. Marka waxaa dhahay abaa cunugaada heeyaa dhahay, hoo hay waa qadeynaa, sug. Maxaa cunugaada adig aa igu celcelinaysaa ayaa dhahay, saaka ilaa haddaa heeyaa, duhuraa soo tukanaya dhahday. 8 saaca maxaa la dhahay haddana walaale cunugaada anoo haayaa qadeeye. Maxaa la dhahay, adoo hooyadiisa waa heesan kartaa waana qadeyn kartaaye, qabso cunugaagaa dhahay. Maxaa cunuga maanta dhan ayuu yacni qof oo yacni cunuga way ugu amray yacni inaa heeyo oo kale, bahdil oo kale. Waxaa dhahay cunugaaga heeso. Gabadhaa wacay. Marka waxaa dhahay walaale gurigan adaa i keentaa dhehe, gabadhaana maxaa la dhahay waxa hoosha ee ugu wado ma fahminaa dhehe. Adi waxaa ii keentaa dhehe inaad dukaan kuu xayeysiiyo oo dukaankaaga shaqeeyo, guri hooshiisa maa ii keentaa dhehe. Marka waxaan dhahay meeshaan adaa i keentay walaale, gurigan kaala iga wadaa dhehe, haddaa shaqo isiinayn meeshaan waa iskaga tagaa camal.
Ilan hoog bacaa soo marta, annaga kaama warhayna, ilan waa soo baaba'da gabadha maslaxa, laa xawla walaa quwata.
Gabadha haa Haa. Marka
Ilan maslaxa imaba noolidba, annaga unbaa iskala kaa sheekaysanee.
Haa, waxaas dhan waa kaa qari jira, marka ma kuu sheegi jirin, waxaa isdhahay.
Laakiin habeenka guriga lagugu xiray waa iga sheekaysay ogow, habeenka guriga lagugu xiray markii waxaad iga sheekaysay babaasinta lagu geeyo, lagu dhar khafiifa ku dabaalo oo video lagaa duubtay.
Haa, markaas waa kaa shekeeyey, markaan kale ka dambeysay.
Waxaa iga sheekaysay marka cunugaaga yarka ah oo markuu u yimaado oo cunug yarka ah oo kaa diri jiray oo kaa fiiri jiray Catoosh waa iga sheekaysay. Waxaa iga sheekaysay habeenka guriga Habeen guriga lagu xiray ee telefoonka internetka lagaa ilaaliyey iyo adoo dharkaagu qoyan yahay markii oo airportka lagaa soo diray.
Haa, intaa intaanaa ka dambeysay. Haa. Haa, intaa kaa sheekay. Markaan haddana way ka dambeysay markaa oo waxay ahayd oo lacagta 600 oo giftii liigu dhufanaya, $600 oo iisoo bixiis oo ku dhahay Nairobi aa kasoo shaqaysana oo aa baxay.
Anaa ku badbaadiyey, anaa ku safgariyey. Haddii Ilaah laga baqaayo, inkastoo iska ogaa tiimkiina gabdhuhu inaad abaal lahaynina, anaa ninka kuu garba qabtay markii xitaa xabsiga saldhigga ladin geeyey anaa.
Horta abaalkaas waa kugu haya, waa i garab istaagtay.
Anaa maxkamadda kaala hadlay.
iidaa Maxkamadda.
Anaa taliyaha boliis kaala hadlay, asagoo raba inuu ku handido oo lagu maro oo xasato u hiilinaayo oo reer tooba oo dhan.
Ani Abaalkaas waa kuu hayaa, abaalkaas ma iloobayo weligeeda.
Adoo Dhaqaalo darraa anaa kaa dabara lacagta dhaqaalo darraha, ma fahamta?
Oo diyaaradda, haa. Markaa diyaaradda
Wax kasta anaa kaa dabara. Waa aniga gabdhaha saasa u taagaa, laakiin gabdhuhu waxay rabaan waa taageere, waa taageere. Kuwii waxaa arkay hal habeen junuudiida dardaraysa, kuwaas noolaan maayaan.
Haa, sheekaa kuu hayaa. Markaa lacagta u dambeysa $600 aa isiineysay, maxaa la dhahay, waxaa ka dhigtay fiisihii ticket Nairobi aa kasoo shaqeynaysa oo kuma dhihin?
Haa.
Naagta waxay dhahday dukaanaa ii xayeysiine. Naagta waaba naag inaa hool guri iiga qabsato rabtaba. Shaqaan ku baxay lacagtii, ma ogtahay? Wadankiina ma kala aqoonisa, laf Safaricom dhan way iga ilaalisa, gurigeed ma ka bixi kari, meel ma kala aqaani. Haddaa gurigeed ka dhex baxo internet ma helaya, bes ma dhaqaaqi kariba, meel ma aadi kari. Safaricom dhan inay iisoo jibiso way diiday. Marka intaa ay ugu soo sameeyeen kadib waxaa dhahay, walaalay, gurigaan ma joogaayo, adaa i keentay, adigii i keentay xataa gurigaada ma i keen, guri islaameedaa i keentay oo kale. Waxaa dhahay gurigan kalene cabiids iyo hool iyo cunug iyo cunuga xataa baasboorka igu jeexaa. Dhahe inaa hool guri igu qabsataan maa ii keenteena? Dhehe naagtan cunugeeda iyadaa dhashay, subaxnimo ilaa iyo 8 saaca heeyaa. Dhehe ilaa hadda waxay igu sii celinaysaa, hay waa soo qadeynaa, maxaa dhacay, cunugeeda waa soo sii, naagtan mala joogi kari, mala noolaan kari walaale.
Waayo halkaas noogu soo aan program galnay, halkaas loogu koob sheekadaada. Waxaa waaye waa to be continue. Horta maanta ninka Cali Oslahay xalay maadaama uu caayay, haddana waa qadiisiiyey Cali Osla. Maanta meel guri ceel asugu tagna, buuqa u bilaabay, 200,000 oo koonisa ku dhifteen cayr iyo isruur landheer landheer dhalay. Wiilkii horta waa qadiisiiyey, laakiin wiilka waa fudud yahay, waxba fahmi maayo.
Aabadaahir, wax yar wax yaraa sheegaa, waa muudaa galaa.
Haye.
Marka waxaa waaye markay kuwaa dhibaatada igu sameeyeen oo lacagna aa haysanin oo Nairobina aa joogo, hooyadii arrintaa u sheegay, awood ay ii heenin, ay iska ooday, wax lacag ay ugu fangareysa ma hayso.
Daahiro Baatuana lakaga dhiga dee qaybtan kale way dheer tahay.
Marka waxaa dhacay
Sugay, way soo gabagabeynay gabagabay mareen.
may way Way dhamaatay, last waay, way dhamaatay buu. Marka waxaa dhacday ninkayga Jojol markaa isla sheekeysanayna aan lacag ii soo diray.
Ninkaaga maxaa la dhahaa? Jojola?
Haa, Cabdi magaciisa caadiga ah Cabdiqani waaye.
Haye.
Bes lacaguu ii soo diray, guriguu ii ijaaray, 3 biloodaa meesha soo joogay nolosheeda waxaa dhahay meesha
Ninkaaga reer qurbaha miyaa? Dadka qurbaha ka tega miyaa?
Ninkayga reer Soomaali waaye, ninkii reer Gurceel waaye.
Ninkaaga lacag u haystaa, intuu lacagta ka keenay?
Lacagta wuu shaqaystay dee.
Ma ninka Aabihiisa xoolla miyaa?
Aabihiisa u shaqeeyey. Marka Haa.
Horta ninkaas markuu guursado kuu kala kacday.
Marka Haa, sheekadiyaa wax yar kuu dhameynaa bis bis waaye. Markaan marka hooyaa u sheegay dadkan, hooyo sidii aa kusoo baxay maahina arrin kale aa ku dhex jiraa. Waxaa dhahay xaaladaasaa ku jiraa, laf ma haysto, dhibaatadaasaa ku jiraa. Marka hooyo way iska oyday, waa kuusoo duceynaya dhahday, way iisoo duceysay. Jojola marka wuxuu dhahay lacagaa kuusoo diraa. Naagta horta abtigayaa iga wada, sidii iiga wada aa ogeed, dibna ma ugu soo laabanin. Jojola lacag isiiyey, guri ii kireeyey, meeshaasaa muddo joog. Wuxuu dhahay xagga imaanaa kuuga aroosaa. Marka waxaa dhahay inta ma af aqaani, luuqadeeda ma aqaani, meelaha ma kala kasaay, meeshaa iiroon Muqdishaan imaanay, Muqdishaan isku guursanaynaa dhahay. Intaas waa qisadana soo dhex martay. Jojolna awaala u heeyaa, silac iyo rafaad anoo ku jiro isoo garab istaagay.
Jojoole Hadduu ifcal kaa qaldamo aniga imo inta fududaato aad wax ka sheegaysiin lagu arag.
Ninkaygana waan jeclahay, ninkaygana wuu isoo garab istaagay. Maanta waxaa waay hooyaday hataa way ogtahay abaalka oo ii gala ninkeyga, ma fahanta? Meelahan wax af lagu soo kookoobi kara xitaa ma ahan, ma fahanta? Laakiin dadka baahi soo taagan aa noqdo, alxamdulilah, Ilaahay aa asturo ka sokoona, ninkeyga ii asturay. Abaalkaana Ilaahay baan u hayaa, ninkeygana abaalkaa baan u hayaa.
Marka hala iiga leexdo, ani hooyadey waan.